Kii hal sano kordhisa kara biri 2 sano kordhi karaa, 5 sano kordhi karaa, 10 sano kordhi karaa. Therefore, annaga wixii Soomaaliya ku heshiisay waqtiga, especially waqtiga, marnaba kama gorgortamaynin in last minute inta lasoo baraarugo hal sanaan ku darsaday la yirahdo, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay mar hore caddeeyeen dastuurkan inuu dhaqan galaayo after ama kadib dowladda cusub marka la dhiso. Now or never waa Hirshabelle, ama hadday dhismee ama weligeed ma dhismayso. Haddana waxaan qabaa talada dadka in loo soo cesho. Dadkii shalay gadoodka qabi jiray oo diidmada qabi jireen, they are ready today in si dhammaystiran uga qayb qaataan.
Adiga maadaama aad amnigiina muddo kasoo shaqaysay, siyaasaddiina muddo kasoo shaqaysay, 15-ka May kadib maxaa dhici karo?
Waayihiin niman afar oo meeshaan jooga oo reer u badan inay doorasho dadban ku yimaadaan, kuwo kalena lagu qasbo doorasho oo qof iyo coda. Taas xitaa harmonygii ama isla socoshadii ama isku ekaanshihii doorashooyinka ama dowladnimada ayaa meeshaas ayaa ka baxaysa.
Kusoo dhawo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuga, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Muddadii 4-ta sano ahayd ee la doortay baarlamaanka federaalka wuu dhammaaday. Sidoo kale muddadii 4-ta sano ahayd ee madaxweynaha ayaa dhammaanaysa 15-ka bishan May. Weli dhinacyada heshiis kuma ahan sida loo maareynayo doorashada heer federaal. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu soo noqday agaasimaha Hay-adda Sirdoonka Qaranka muddo saddex jeer ah. Waxaa sidoo kale wuxuu soo noqday wasiir federaal, diblomaasi. Waxaan kala sheekaysan doonaa marxaladda kala guurka iyo sidii ay tahay in loo maareeyo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka. Marka hore, Xildhibaan Sanbaloolshe, soo dhawow SBA Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay inaan maanta idila joogo iskana wareysanayno arrimaha taagan ee xasaasiga ah ee muhiimka ah u ah dalka.
Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn aad isku khilaafteen hogaanka dowladda federaalka, gaar ahaan waqtigan uu muddo xileedkii dowladda aad muddada ka tirsanayd uu dhammaadka yahay?
Waa su-aal fiican. Marmarka qaarkoodna waxa kaa dhex guuxaya si fiican uma bayaanin kartid, laakiin waa la socotaa dowladdan hadda jirta tiimkii foolhoraadku ahaa in madaxweynaha la doorto, madaxweynaha u campaign gareeyey oo midigtiisa iyo bidixdiisaba waan ahaynay. Dhiiggii dhacana nooga soo baxay madaxweynuhu in dib loo doorto. Markii la doortayna, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaad taqaano ma taqaanid. Dabcan sidaan isku lahaynay in oo tiim guulaystay ayaan isku haysanay. Hadda nin guulaystay uma haysanin. Madaxweynuhu markii uu yimidba wuxuu bilaabay inuu talada isku koobo, dadkii soo dhistana uu sideline gareeyo. Runtii dadka inta badan waa haayay, laakiin wuxuu ku haayay ujuro, yacni ragga inay hadda xooggooda ay wasiiro noqdaan oo ay positions ay qabtaan oo ay la shaqeeyaan ma diidanayn, laakiin taas micnaheedu ma ahan in talada dalka ay qayb ku lahaayeen, in la qiimeeyey, in qof walba wixii uu mudnaa lagula dhaqmay. Saas ay taana ugama harin halganka. Ogtahay dagaalkii Shabaab aan la soo galnay, dagaal crisis fara badan oo diblomaasiyadeed ama siyaasadeeda dhacay oo caalami ah oo sidii kii Etoobiya iyo kii Israel iyo waxaas ay ku jiraan waa la soo galnay. Dastuurkan iyo bedeladiisa iyo siyaasadahaas iyo waxaas oo dhanaa jiray. Marnaba ugama harin. Intaasna markasta waxaa jirtay internal struggle, ismariwaa ama halgan ama Isjiidjiid dhexdeenna ah, dad aan question garaynayn ama aan su-aalaynin, su-aal ka keenaynin siday wax u socdaan waa jireen. Rag fara ku tiris oo aniga iyo akhyaar kale ay ku jirtana, mar kasta waxaan isku dayayna madaxweynaha gacanta inaan qabanno, contributionkeena ama taladeena miiska dhigno, waxyaabaha aanan ku qanacsanayn miiska aan dhigno, khayladeena aan lagu soo bixin, laakiin halgan joogtaha naga dhex jiray. Marka haddee waxaago ba'aana waa laga daba ba'aa, bacdamaa xukuumaddan ama dowladdan annagu aan qayb ka ahayn soo dhismadeeda iyo campaignkeeda iyo maxaan ku dhahaa in ay meesha timaado, keentay ka harwar maaha. Waxaan isku daynay in until the last minute, daqiiqadda ugu dambeysa, aanan tiimka uusan kala jebin. Howlaha socdo xasaasiga ahoo dib u dhiska lahoo, ammaanka lahoo, maxaan ku dhahay, dib u heshiisiinta lahoo, dowlad dhiska ahna, inaanan nala ku eedin in aan caqabadaynayno ama aan challenge garaynayno. Therefore markaan soo koobo, muddo dheer qalfoof ahaan waa iskula joogna, laakiin qalbi ahaan iskulama joogin. Sababta ugu weyn waxaa ka mid ah hadda markii la soo gaaray towards the end, dhammaadka termka ama waqtiga. Dabcan waa taqaanaayo, mar kasta oo doorashada soo dhawaato xumadda siyaasadeed Ayaa kor aada, isqabqabsigaa bata, buuqaa basha, tension iyo taagtaag fara badanaa dhasha.
sii korortaa.
Xigmaddu marka waxay noo sheegaysaa in si degan oo xigmada ku jirto oo mas-uuliyada ku jirto transitionkaas loogu soo gudbo. Madaxweynaha iyo xukuumadduna kama soo shaqeynin inay abuurto wax laysla ogol yahay ama consensus arrangement, yani wax laysla ogol yahay inay abuurto iskuma dayin. Marka markii maybe shirkii ugu dambeeyay goormu ahaa? February ahaa malayna kii ugu dambeeyay hadda madasha.
Golaha.
Kii ugu dambeeyay dee mucaaradka iyo madaxweynaha dhex mara. Bilowga sanadkan ahaa, I think soonkii u ahaa. Soonkaas waa xasuustaa markii loo yeeray kulanka, isla markiiba si lama filaana ajandihii dhammaystirka dastuurka ayaa meesha la keenay. Meeshaana dastuurkan waa documenti siyaasadeed, waa documenti heshiis bulsho. It's not only technical and institutional maaha. Baarlamaanka ansixiyey wuxuu waa farsamo ma aha. Waxaan waa wax la rabo in qof kasta lagu qanciyo. Inta badan marka lagu heshiiyeyna kadib uu dastuur noqon karaa. Dastuur hadda si dhaqsi ah lagu aslixiyey, lagu ansixiyey oo boobsiisa, weliba dadkii la rabay inay qaybta ugu weyn ka qaataan, doorka ugu weyn ku lahaadaan, ayagoo Muqdisho jooga la ansixinayo.
Xildhibaanada ma ula jeedaa mise?
Waxaan u jeedaa Puntland, waxaan ula jeedaa meesha leedahay Jubbaland, waxaan ula jeedaa even siyaasiyiinta, stakeholders siyaasiga ah Muqdisho jooga, ayagoo taagtaagan ayaa signal ah waxaa la diray oo madaxweynuhu diray in aysan shaqo ku lahayn ama aan loo baahnayn doorkooda.
Oo ay u jeegaan marka shirkii kale oo
Shirkii oo kale iyagoo socda. This is marka waxa waaye waxaan u garanay annaga provocation, wax lagu jirinaayo ama lagu carqaladaynaayo wadahadalka. Waxaa kaloo aad xasuustaan in xildhibaanadii diiday bannaanka laga dhigay oo xoog loo sheegtay, baarlamaanka laga hor istaagay. Xildhibaanadaas maybe close to 60 qof ayay ahaayeen, ilaa 60 meey, 50 meey, above 50 meey kolba ahaayeen, hal dhinacay u badnaayeen. Suurtagal maahan marka dastuur.
Macnaha waxay u badnaanaa ka wadaa Jubbaland, Puntland iyo
Hal qabiilay u badnaayeen ba, basically Daarooday u badnaayeen iyo dad ii sheegeen ku raacsan fikirka. 61 xildhibaanay baarlamaanka Daarood ku leeyihiin. Haddii 50 maqan tahay ama 55 ay maqan tahay, micnaheedu waxay tahay majoritigoodu waa maqan yihiin. Micnaheedu nimankaas, special Puntland iyo Galmudug iyo qabiilkooda, input kuma laha.
iyo Jubbaland ha.
Haddii marka dadkiioo taagan oo wax laga qanci karo loo diiday baarlamaanka inay soo qaybtaan, ka qayb qaataan, oo concernkooda la dhegeysan waayo, oo madaxdooda magaalada joogta la dhegeysan waayo, oo haddana si kastaba ha aatee inay magaalada ka baxaan intay isku dayaan diyuuradooda la soo celiyey. Horta not in my name in magacayga Soomaali wax looga hadleeyo ama ay ku kala tagto shakhsiyan anugu ma jeclayn.
Marka taas qodob ka mid a qodobadii aad
Qodob waaye iyo overall doorashooyinka oo marnaba aysan muuqan in good intention ama dareen fiican uusan ka jirin in heshiis laga gaaro, oo wuxu ay yihiin qardajeex iyo, maxaan ku dhahaa, suicidal, yani isqarxin camal ah. Therefore annaga marka dad fara badan oo gudaha ku jira oo markasta voice of reasoning ahay oo isku dayayay in ay gudaha wax ka saxaan oo ay madaxda pressure gareeyaan, my way or the highway ayaa meesha ka jirta. Annagana haddii dad waaweyn aan nahay, dameero dhaan raacday inaan ahaano oo meesha iska taagnaano oo nala basabito oo annagoon raalli ka ahayn aan waxaan gacanta u taagno ma rabin. Marka so therefore, kow, doorashadaas oo qardajeexa ah; laba, dastuurka oo heshiis lagu ahayn; saddex, overall political ay sheegeen processka ama waddanka meesha u socdo oo ay u muuqato inuu increasingly ama si joogta oo polarize u noqonayo ama lagu sii kala tegayo instead loo isku soo dhawaan lahaa.
Intaasaa ugu waaweyneyd.
Intaasaa ugu waaweynay, ha.
Waxaan rabaa marka inaan hadda waqtigii dowladda 4ta sano ahayd loo dhaariyey maalmo koobanaa ka dhiman. Dad adiga ah ka mid tahayna xukuumaddii waa ka soo baxeen. Ma kala fiiriya dee tiimkii madaxweynaha dhisay oo la joogay, dhowr qof ah uun hadda aragnaa inay ka soo baxeen. Marka maxay macno soo kordhin kartaa ama maxay u dhimi kartaa dowladdii aa ka tirsanaydeen? Maxaase adinka mucaaradnimadaas ay ka bedeli kartaa xaaladii dalka ee 4tii sane lasoo dhaafay uu ku jiray?
Midda hore aan ku noqdo, horta one of the annaga ka hormaadka aan ka hor imaanaynay dastuurka iyo doorashooyinka waxaa ku jiray extensionka hadda halka sana ah. Annaga waxaan aaminsannahay waddo yar waddada weynay kugu ridaysaa. Qofkii hal sano kordhisa kara biri 2 sano kordhi karaa, 5 sano kordhi karaa, 10 sano kordhi karaa. Therefore annaga wixii Soomaaliya ku heshiisay waqtiga, especially waqtiga, marnaba kama gorgortamaynin in last minute inta lasoo baraarugo hal sanaan ku darsaday la yirahdo, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay mar hore caddeeyeen dastuurkan inuu dhaqan galaayo after ama kadib dowladda cusub marka la dhiso. Horta one waa kaas. Waxaa kuu soo haray
May, tan intaan u galan, laakiin waxaa sidoo kale aqbasheen, maya, extensionka in dowlad goboleedyadii ay muddo dhaaf ku joogaan.
Tiimka.
Marka soo lama dhihi karo laftiina Waa selective.
Yes. No. One of the actually oo sticking pointiga meelaha madaxweynaha iyo annaga aan isku diidanay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a muddo dhaafka maamul goboleedyada. Laakiin markas waxaan islahaynay gacmo geli jir hoosa loo dhaqaa, qayladiina iyo buuqiina isqabsigiina siyaysan banaanka imaanin, exhaust gareeya jiida ilaa xad intii oo common qof walba is coming back to their common sense, yani qof walba intuu xaqiiqada oo wajahi lahaa. So annaga marnaba raalli kama ahayn Waana meesha taladu ka qaldantay nimankan mucaaradka.
extension.
Meesha aan ku dhaliilaya waxay tahay haddii maalintii la arkay in open ended wax la leeyahay, yani extension iska furan oo at the mercy of the president, yani naxariista madaxweynaha ay maamul goboleedyada ku joogayaan.
aan waqti lahayn.
Horta waxyaabaha aan ka gadoodnay oo kow ay ka tahay waxyaabahaasaaba ka mid ahba. Marka kow, maamul goboleedyadaas extensionkooda aan dhammaadka lahayn inay qalad tahay waan ogeynay. Natiijaduna ama consequencegeeduna inuu noqonayo
tii federaalka oo lasii kordhiyey.
Tii federaalkoo lasii kordhiyay oo wixii doona laga yeela iyo dowladnimadoo dhadhan beelaysaba oo dhaqan beelaysaba oo aanan accountability jirin oo aysan wixii la dhihi jiray self governance, yani dadku inuu isxakumo aysan jirin. Marka waxaa kuu soo haray su-aashii dambeeto. Horta nimcada waxaa la yidhi markaad haysato faa'iidadeeda ma fahamsanid, valuegeeda ma fahamsanid, laakiin markaad weyso inbaad fahmaysaa. Horta raggaan kasoo tagnaa iyo madaxweynaha dareemi doona inaan micno lahayn iyo inaan micno lahayn. Taas waa taas. Waxaa kaloo la yidhi bini aadamka wax yar tare waa jiraa, laakiin wax ma tare ma jiro. Qofka bini aadamka waa la dhihi karaa hebel wax badan ma taro, laakiin completely wax ma taro war maaha. Marka annaga dad waaweyn oo waxgarad ah oo miisaan siyaasadeed leh oo dad matela oo deegaan matela oo shalayna door weyn ku lahaa imaanshaha madaxweynaha iyo jiritaanka xukuumadda aan ahaynay, maantana miisaankeenna waa la dareemi doonaa. Qodob waa qodobkaas. Ragga meesha ku haray laba aan kala qaadaa. Waxaa la yidhi carruurta Markii dhergaan, yani fartaa loo lulaa. Simple macnaheedu waxa waaye, carruurta markii caano la siiyo oo biyo la siiyo oo baad la siiyo, marka xagga fadhiisisid oo farta u lushay, waa qoslayan. Waxaas leeyahay macnaheedu waa qoslayan. Waa qaar badan oo iska calool buuxo, sidii ilmihii oon farta loo lulaayo oo iska qoslaya waa jiraan.
Macnaha xilaa la siiyey, xilkii.
Xilaa la siiyey, jagaa la siiyey, meeshaas waxaas isaga qanacsiin, afka u buuxa.
Ku qanacsan
Qaar kalena waxaa la yidhi, waraaba waxaa la yidhi, "Anigu fool xumo badanida." Markaasuu yidhi, "Walaalkay weer ma arkin miyaa?" Yani malaha wuxuu tusinaa inuu weerku Kasii foolxun yahay.
kasii foolxun yahay.
Hadda annagaa nala arkaa horta waxaa naga calool xun oo naga niyad xun oo aan marnaba ku qanacsanayn waxa meesha ka socda ragga ku haray intooda badanan ognahay. Marka waxaas waa loo soo kala horreeyey, waa la iskaga daba imaanaa. Waay dadka meeshaas jooga calooshiis la ciyaar waa meeshiisa iyo nin aan ka naxayn yani dalkan inuu hagaago iyo inuu sheeg hagaagi waayo, in la isku dilo, in lagu nabadoobo waa meel. Inta kale oo damiir kalena macaraa dhamisle mehed macaraa dhamisle mise cara ka tagisle ay ku joogaan.
Waxaan rabaa inaan arrintii dastuurka dib ugu soo noqono. Dadkii maalintii la ansixinayay horaantii bisha Maarso kuma aadan jirin baarlamaanka, ma aadan tagin maalintaas. Dib u eegista dastuurka, nuxurka, macnaha wax badan oo nuxurkii waa la bedelay oo maaragtay issues badan oo qaab dhismeedka dowladnimadeena iyo heshiiska siyaasadeed ee dalka taabanayo, procedure-kana dadka qaar wax badanay ka sheegeen. Marka adiga ma nuxurka dastuurka cusub waxyaabaha ku qoran aad ku diidanayd, ma habraaca loo maray in yani la ansixiyo oo kooramkii iyo xildhibaanadii laga celiyey garoonka inay baxaan iyo kuwii laga mamnuucay baarlamaanka maalmihii dowladda socotay, habraacaas maa ku diidan tahay? Maxay tahay waxa ugu waaweyn oo is leedahay?
Kow, dastuurkan kii 12-kii processuu soo maray, waa lagu heshiiyey, layskuma khilaafsanayn marka in uu yahay documentiga dastuurka dalka. Haddii kaas laga guuraayo, my expectation ama waxaan rajeynaya waxay ahayd in la wada guuro oo ninka madaxda ah markuu dadkiisa uu buundo ka gudbinayo, dadku waa inuu wataa. Ninka madaxda ah dadkiisa waa inuu wataa, waa in heshiis lagu yahay. Dalkan problemkiisa sidiisaba, Soomaalida hadda dowladnimadeeda waa naqoo kale. Naqa waxaa la dhahaa yani waa roob da'ay abaar dheer ama abaar kulul dabadeed, which means barwaaqa ma ah. Yani meeshaas haddii lagu soo xoomo oo naqaas meesha ka dhammaado, waa eber. Dowladnimadeenna marka naqoo kale waaye, caga adag kuma taagna. Markasta wada tashi u baahan tahay, heshiisay u baahan tahay, in ii sheegeen maxaan ku dhaha tartiib tartiib loo guuro u baahan tahay. Uma baahna wax laysku bush gareeyo ama laysku cariiriyo ama laysku qasbo, uma baahna. Aniga marka waxaan u arkay Soomaaliya weli sovereigntygeedu waa de jure haysanaa, yani sharciyadda waa haysanaa, laakiin de facto dowladdu dalka ma wada taliso. Dowladda hadda waa aragtay Jubbaland, dowladda military ahaan ay iska hormaad u dhex maray. 100% kama taliso ama yani saameyn kuma le Puntland, Somaliland haba sheegin. 10 gobol oo dalka ka mida Shabaaba qaybo badan, qaybo fara badan oo ka mida jooga. Meelaha dowladdu ka taliso, especially population centers, waxa la magaalooyinka waaweyn, waxaa gacanta ku haya AUSSOM ama ATMIS, African Unionka gacanta ku haya. Any minute haddii maxaan ku dhahaa oo meeshaas ay ka baxaan, waa collapse garooba security-ga. Wixii marka tartiib tartiib usoo dhismaayey, haddii aad been iska dhaadhiciso oo waxa dowlad aan jirin nin madax u ah ama tiim madax u ah iska dhigto, wixii magacay u jiraan, wixii marka turayna u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin laxjeclay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mar kasta inaad realistic tahay oo aad waaqici tahay oo aadan iska indhasaabin duruufaha dalka ku xeeran. Marka annaga waxaan ku diidanahay dastuurka asal waxay tahay kow, consensus already waxaan heshiis ma lagu yahay oo ma lagu wada socdaa? Sharciga lagu heshiiyo dalka ma waafaqsan yahay? Waaqici ma yahay oo waxaa ma la meel mari karaa? Maxaan ku dhahaa, yacni kii hore iyo kan dastuur sidiisaba Marka la isbarbar dhigo maxaa kii hore laga dhimay, maxaa kan lagu daray, yani wixii inay iska cad yihiin aa muhiima. Annaga marka waxaa noo muuqatay wuxuu qawda maqashay wax noo qaban inay yihiin waxa uun dastuuraa la bedelay, hebelow la bedelay, laakiin coverku uu yahay kow halkaas sano horta in lagu darsado. Labo, arrimaha doorashooyinkana lagu manipulate gareeyo oo wax hadda ii sheegay dadka inta lagu ceyriyo sidii la doono laga yeelayo inay yihiin oo aanan aysan jirin genuine rabitaan in dib u heshiisiin iyo wax dalkan u waara oo u hara inay wuxuu yihiin.
Waa ku fahmay. Marka maadaama aan heshiis lagu wada ahayn, arrinta hadda nuxurka isbedelka ugu weyn aan isleeyahay waa lagu sameeye waxaa ka mid ah sida loo maareynayo doorashada. Hal guddi ayaa wuxuu maareynaya doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Taasoo ka duwan sidii horey loo sameyn jiray oo dastuurkii 2012-ka guddigii lagu dhisay ee wuxuu ka shaqeyn jiray oon doorashada federaalka keliya. Galmudug guddi doorashay lahayd, shaqadii waa laga joojiyey, waxaa la dhahay doorashada federaalka aad wax ku leedihiin suga. Marka waxaan isleeyahay qodobkaas, yacni in la centralize gareeyo maamulka doorashada, mid isbedelada ugu waaweyn oo dastuurka lagu sameeyey ayuu ka mid ahaa. Marka dadkiina gudaha markaas ku jiray, hoggaanka dowladda ma kala hadasheen in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda loo madax baneeyay inay heer dowlad goboleed lagu maareeyo?
Annaga mar kasta waxaan inaysan shaqaynayn oo dhida roob noqon weyda ay yihiin horta waa iska ognaa annaga. Laakiin the problem is af jooga looma adeego. Nimanka maamul goboleedyada ah oo markaas miiska wada hadalka fadhiya oo waxyaabahan kasoo go'aamay, ayagoo og waxaan inaysan dastuuriyana sax ahayn, siyaasiyana sax ahayn, dastuurkana kasoo horjeedo, ayay just to avoid tension ayaga iyo madaxweynaha inay iska hor yimaadaan ay bes ayay horta waxaan u sameynaya. Ayaga naftooda kama baaraadegin feasibilitygooda, waxaan suurtagalnimadooda ma fiirin, wixii lagu heshiiyey ma yihiin iyo ma ahan ma fiirin. Waxaa keliya abow siduu raba ha loo yeelo unbay iska ahaydeen. Dad markii hore waa kasoo horjeesanay, 6 biloodaan jiijiidaynay, waxbaan wadwadnay, wixii marka maba shaqaynba ilaa Axmed Madow baa ka baxay. Maxaan ku dhahaa haddana Qadana qayb kama ahayn, Lafta Garena ka booday.
Dani qaybba kama ahayn.
Marka tan arrimaha aa sheegaysa hadda dastuurka ma ahane, waa xeerka doorashooyinka. So laakiin
Dastuurkan cutubka afraadna way ku jirtaa in doorashada hal guddi uu maamulayo.
Horta that means horta federalismkii ayaan ka tagna waay. Micnaheedu dowladdii waxay noqotay centralized. Dowladdii hal meelaa looga taliyahay, meelo kale centers of powers aa la rabay in la sameeyo, meelo kala duwan dalka in looga taliya ahayd, oo micnaheedu waxay tahay xukunka hoos in loo daadajiyo oo Xamar keliya aanan wax kasta laga yeerin. Sababta federalismka loo sameeyey oo federaalkana waxyaabo fara badan oo uu shaqo badan uu leeyahay jirta iyo shaqo uu leeyahay maamul goboleedyada, stateyada, marka ismaamulkooda inuu madax bannaan yihiin oo dastuurkooda isku dhaqaan oo isku doortaan ay wax ku qaybsadaan ay ahayd horta. Meeshaan marka waaba khatarba si dadban oo toos ah, xitaa si dad ma ahanba, actually waa toos ayaa waxaa loo leeyahay wixii federaal ahay ma jiro. Haddii xitaa federaalka wax ka halaysan yihiin, we need to improve, waa inaan hagaajino waxaan kabkabi karno oon aan hagaaji karno aan hagaajinay, hal mar aan ka booda. This is dowladnimaduna waa process, dhacda hal mara maaha. Yani you cannot fix everything one day, hal maalin wax walba kuma hagaajin kartid. Annaga markaas waaba ka godoodsanayna oo hadda maba ogoleynba waxaan ilaysa saaro. Waxyaabaha aan laga heshii karinna waxaa ka mid ah fundamentally doorashada federaalka iyo doorashada stateka in isdhex gasho. Waa absolutely waa mamnuuc. Micnaheedu waxay tahay maxaa kaloo kuu soo haray? Hadda doorashada dalka uniform inay hataa la rabaa. Waa la socotaayo madaxweynaha intuu hadda joogay waxaa la dhisay maamulkii North East, waxaa lagu dhisay indirect election. Waxaa la doortay madaxweynaha Puntland, waxaa lagu doortay indirect election. Waxaa doorashadiisa diriqsaday oo isagoo hadda isdoortay Jubbaland, waa indirect election.
Jubbaland.
Ayaan dhoweyd miduu ka dhisi rabay Gedo, indirect election ku waday.
Waayihiin niman afar oo meeshan jooga oo reer u badan inay doorasho dadban ku yimaadaan, kuwo kalena lagu qasbo doorasho oo qof iyo coda. Taas xitaa harmonygii ama isla socoshadii ama isku ekaanshihii doorashooyinka ama dowladnimada ayaa meeshaas ayaa ka baxaysa. Marka xitaa waxay damage garaynaysaa. Yani Siciid Deni aa ku dhahay waa official dastuurka waxaa lagu soo doortay Puntland. Axmedooba dastuurkaygaan isku doorto yiri. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Firdhiya dastuurkaygaan isku soo doorto yiri. Hadda midda ka socota, ii sheeg, South West ama Koonfur Galbeed, actually kor waxay u eg tahay waxaan oo laleeyahay qof iyo cod, laakiin technically xildhibaanada odayaasha ayaa soo xulaya. Maxaan ku dhahaa, marka waxaan qof iyo codka laleeyahay cover beena aa loogu dhiwa qabaa. Odayaasha waxay dhaheen, "No, annaga virtual election ma naqaan, election oo hawadan lagu qabanaya ma naqaan, kuraastan qabaa'ila iskale, therefore qabaa'ilku waa inuu u tashtaa." Waana logic. As long as 4.5 ay jirtana oo Shabaab waddankan joogo oo Somaliland maqan tahay oo ATMIS ay joogto oo doorashada dastuurka dalkaana ma dhammaystirmi karto, doorashadeeduna qof iyo cod ma noqon karto. Doorasho qof iyo coda, qof iyo cod adduunka horta maba ka jirto. Waxaa la dhahaa direct ama direct election la dhahaa ama free and fair election la dhahaa. Doorashooyinka iyo daawadana waa isku mid, tiro macno kuma leh, tayay macno ku leeyihin. Yani in heshiis lagu yahay processka, in Outcome-ka lagama wada qayb galo, waxa ka soo baxana la wada difaacayo oo la wada leeyahay.
In laga wada qayb galaa.
Meeshaan waxaa u baahan tahay ownershipka bulshada. Dadku dowlad uu leeyahay inuu dhistaa la rabaahe, dowlad loo yeeriyey in loo dhiso wax micnahay samaynaysa. Adii Shabaab waxba isma dhaantiin actually. Yani Shabaab hadda wax ruleskeeda wax maa ka bedeli kartaa?
Maya.
Yani ayada unbaa samaystay, soo ma? Doorashada qof iyo codkaana micnaheedu waa dictation ee process oo consultative ah ama process laga wada tashtay oo laga wada heshiiyey oo dowladnimada mogtahay waa narrow corridor, meel ciriiri oo la marayo waayo. Waxaa la rabaa in la isku dheganaado oo baarlamaanka uu intuu ku dheganaado, stateka intuu uga dheganaado, executiveka intuu uga dheganaado, maxkamaduhu intuu uga dheganaado, media intuu uga dheganaado, mucaaradka intuu uga dheganaado, oo waxa waaye qof sow doono u dhaqaaqi kara oo wuxuu doono samayn kara oo wuxuu raba yeeri kara oo shaarkuu rabo tole kara inuusan jirin aa loogu talagalay. Especially hadda amaba ku jirto dowladahan fragileka nugulo sida Soomaaliya oo kaleeta oo political integrated ahayn oo securitygooda uusan integrated israacsanayn oo bulshadeedu weli khilaaf iyo is-aamin darro iyo balaayo ay ka dhex taagan tahay oo 70% ama 60 in ka badanba kaalmada iyo supportiga, financial supportiga internationalka iyo kaalmada siyaasiga ay ku tiirsan tahay. Wax hadda la dhihi karo wax 100% qurxan aa loo dhisi karaa ma aha.
Marka waxaa ku diidantihiin doorashadan in yani aan in qeybna ay tahay doorasho dadban, qeybna doorasho toos ah, tii tooskeed lafteeda ay 4.5 ku salaysan tahay. Marka maxaa kaloo ku diidantihiin doorashadan dadka qaar?
Annaga doorasho maba diidaninba, laakiin doorasho hadday toos tahay iyo hadday dadban tahay asal waa in laga heshiiyo. Hadday toos tahana characteristics ay leedahay. One of the characteristics waxaa kamid ah doorashooyinku waa laba: midna bulshadu waa active, midna waa passive. Macnaha active waxaa laga wadaa si firfircoon oo muuqda ayay uga qayb qaadanaysaa go'aamada iyo doorashooyinka, toos uga qayb qaadanaysa. Midna waa passive oo dadku wakiilay soo dirsadaan. Annaga dowladnimadeen hadda parliamentary ay ku salaysan tahay, dadka iyo dowladda wax xiriir kama dhexeeyo, laakiin dadku wakiilay soo dirsadaan. Wakiiladaasaa marka waa go'aan ka gaara directionka waddanku meeshu aadayo. Therefore haddii marka oo la yidhaahdo dadka active laga dhigaa, micnaheedu waxay tahay waa majoritarian oo tahay qofkii cod badiyaa guulaysanaya. Hadda aniga adiga haddaan isla dhalanay oo laba xisbi tartamayaan oo midna kow adiga kugu soo qorto, midna aniga lix igu soo qorto, oo adiga kaas koobaad aa qaadan kartid, kan lixaadna anigu aan qaadan karo, it makes sense. Yani meeshaas wax xayiran ma Jiraan, waa jaantaa rogan.
jiraan.
Nin walbo nasiibka nabiga ummadda ninkii ama hadda influencegiis kusoo baxaya ama laandheerahoo hadda ii sheeg, sida Soomaalidu hadda ay tiraahdo hebel ree hebel laandheer waay. Hadda dadkiisa soo saaranaya is up to him. Annaga maba diidanin, waxaan u diidanahay waxa ha isku qasin. Doorasho toosa micnaheedu waa toos, waa xisbi, no problem.
Hadba ninkii Qabiilka beenta meesha ha laga saaro, walxaa xiran ma jirto.
Qabiilkan la iska dhaafo.
Qabiilkii 100 helaaya iyo qabiilkii eber helaayana iyo xisbigii eber helaaya waxay noqon, it depends. Dad aa la rabaa, dad nool nool aa la rabaa. Meesha marka hadda ka soo qabo degma aniga hadda kursi aan leeyahay ka soo qabo. Waxaan ka soo jeedaa Hiiraan. Hiiraan markaan ka soo jeedo, kuraasta reerkayga u go-an sida hadda wax yihiin, waxna kuma darsoomayaan, waxna kama dhinmaayaan. Technically ayagu xitaa kalama qaadan karaan.
Waa run.
Yani reer hebel markay yihiin, still kursigii jufe hebel jufe hebel sidiisuu yahay. Gobolkaas aan ka soo jeedno marka, ama aniga aan ka soo jeedo, dadaa igala soo jeeda. Waxaa dhici karta inay ka kuraasta badbadan yihiin. Waxaa dhici karta 100,000 oo qof ama 200,000 oo qof aniga inaan soo bixiyo, still halkayga kursi aan haysto, nina 20 qofood ama 100 qof usoo baxdo, still gabadhaas iyo qofkaas kursigeeda haysto. The question is, aniga dadkayga maxaan qoraxda ugu dilaa? Maxaan beerooda uga soo wadaa? Maxaan xoolada uga soo wadaa? What is the benefit? Adduunka Ilaahayna bini aadamka waxaa la fiiriyaa interestkiisa, ma danta aa laga rabaa. Maxaa hadda dadka aniga waa maraan usoo babiyey, Buulobardaan kasoo bixiyey, Jalaqsan kasoo bixiyey, Beledweynahan kasoo bixiyey, xaggan kasoo bixiyey, xaggan kasoo bixiyey, soo baxaan ir. But aniga kursigayga reer hebeloo gooniya iskale, ayagaaba kootay ku kala qaadan karaan. Shalay reer hebelaa joogay, maanta anagu aan joogno, hebelaa reerka urkoon, hebel hala reebo, si aysan isku buuqanaya bay ku heli karaan. Annaga waxaan u baahannahay marka direct election. Qof diidan ma jirtee, let us iyada xitaa kala kala nooca ayadaas nafteeda ha laga wada hadlo, miiska ha laga dhigo. Waxa asal ah waxay tahay waxaan in ay tahay good intentions, niyad wanaag uu jiro, waxaan heshiis lagu yahay inaysan dhibaato ilaa waxaa raadinaysid wax ka xun hadday ka dhalanayaan ficilkaaga waa problem, sooma? Marka waxaan viable maba ahanba, waa laga dhigi karaa, laakiin sidii looga dhiga lama baro koraa aa loo jeedo. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay, aniga haddii qofii cod aan la qabanayn waa laygu dilaa moogiye. This is dangerous. Micnaheedu waxay tahay waxa waaye impossible goals aa set garayna. Qofkii wax impossible set garayn, wax natiijadiisu waa impossible natiijo ah.
Arrinta oo sida 275-ta kursi qabaa'ilada loogu jaangoynayo waxay ku qoran tahay xeerka doorashada. Waana hab maaragtay xisbiga helo kuraasta ugu badan ayaa horta qeyb isagaa qeybta koowaad qaadanayo. Xisbiga maadaama saddex xisbiya la dhahay, Haa.
Proportional representation.
Xisbiga marka koowaad ayaa nuxurkii kuraastaba saa la tagaayo. Marka tusaale ahaan haddii adiga kursiga labaad koox urur siyaasadeedka qeybta labaad qaadanayo aad ku jirtid, laakiin listiga uga jirtid kaalinta saddexaad oo kale, qofka kula tartamaayo kuraas badan, codod badana xisbiga dartaa ay ku heleen, laakiin qofka kula tartamaya ee xisbiga koowaad ku jira oo kursiga adiga ku tartamaysa ku tartamaayo oo ku jira kaalinta 65aad tusaale ahaan, kuna soo baxo liistiga ururka xisbiga koowaad ku guuleysto, adigoo kaalinta labaad ku jiro disqualified aan tahay, sababtoo ah kursigaagii already waa la qaatay.
Yes, laakiin meeshaan horta waxaa la rabaa qof walba wuxuu shaqaysto inuu yeesho, soo ma? Laakiin wuxuu hadday yihiin waa election oo control ah oo confused ah, waxaas dad meeshan jaantaa rogna laga dhigo. Dadkuna teeda kale maba yaqaaneen asxaab war anay Moqokori iyo Maxaas iyo Tardo iyo maxaan ku dhahaa Teedaan iyo Aboori iyo meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo aan kasoo jeedaa kaba soo qaba. Dadkaas masaakiinta oo reer baadiyaha maa xisbi ka yaqaanin?
Maya.
They don't know qof yaqaanin. They know qof campaign garaynaya oo qabiilkooda u tagaaya oo deegaankooda ugu tagaaya oo hadhow accountable ah oo answerable ah oo biri ay leeyihiin hebel waxaanu ballan qaaday ma fulin, hebel waxaanu ballan qaaday waa fuliyey, hebel sanadkan nama soo galo, hebelaa qaadanaya. Dadki waxay rabaan dad baarlamaanka marka aad timaado yaa matelaya? You don't represent anyone. Qof aa matalaysid lama arko. Xisbi feyga aa matalaya oo just oo xisbiga ka soo qaba hadda xisbiga Cadaaladii waxaasa madaxweynuhu sheegaa. Maba deegaankeena annaga maba laga yaqaanba. Nobody knows. Yani dadkii marka kaba soo qabo hadda war xitaa initially 4.5 ha lagu haayo Dowladda dhexe ilan taas Soomaaliya taasay kusoo heshiisay, sooma? Midda oo stateyada in la furo lama ogolo, sidii u xiran tahay. So what is the point? Soo qaba Hiiraan oo kaleeto, kuraas aad u fara badanaa taalo. Haddii hadda oo ii sheegeen yani shakhsiyaad codad keeni kara ay aadaan, waa keeni karaan, sooma? Yani haddii hadda xitaa la fasixi lahay kuraasta, ii sheegeen, maxaan ku dhahay, stateka, some motivation aa jiri lahay, some wax dhiiri gelinaya dadka inay ku tartamaan. Ilaan qabiil inuu badan yahay isku haysta mar kasta waxaa kor saaran qabiil yar meelaha qaarkood. Wixii wax nin oo 100,000 oo qof soo saaraa, nin shan qofood soo saaray kursiga ka qaadanaa, wixii wax oo isqabanaya marnaba maaha. Warheedha waxa inta laga heshiinayo ama 100% direct election loo guurayo, waxa soo haray waxay tahay waxaan haysano inaan improve garayno, aan dhoodhoobano, aan maalinba, ii sheegeen, tallaab aan qaadno, maalinba aan wax ku darno. Laakiin wax oo iska, ii sheegay, maxaan ku dhahaa, oo emotional ah oo, ii sheegay, maxaan ku dhahaa, la iskaga jeedo inaysan meel tegayn. Adii hadda kasoo qabo, haddaad xisaab ku dhifato 1000, haddaad eber ku dhifato, maxaa kuu soo baxaya?
Eber.
Ebera kuu soo baxaya. 1000 tallaabaan qaaday war ma leh, because after all, ii sheegeen, stepskaagu steps oo natiijo meaningful dhalaya, micno sameynaya dhalaya ma aha. Annaga marka waxaa u baahannahay meeshaan election polarization ma rabno. Annaga waxaa u baahannahay wuxuu ama ha xumaadaana ama ha samaadaane, wax natiijadooda la wada aqbalsan yahay, processkoodana la wada aqbalsan yahay.
Arrinta maareynta marxaladda kala guurka haddaan usoo laabano, arrinta dowladda federaalka waxay leedahay 5 sano ayaa dastuurka cusub qoraya. Doorashadiina fulinteedii aan wadnaahay leeyihiin. Gudoomiyaha baarlamaankana mar ayuu sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaankaba hal sano ay u harsantahay. Mucaaradka waxay leeyihiin dastuurkan cusub annaga ma aqbalsanin, dastuurkii heshiiska aan ku ahayn, dowlad goboleedyada hadda ka maqan processka dowladda federaalkana ay aqbalsan yihiin waa dastuurkii 2012-ka. Marka sidee loo maareyn karaa marxaladda kala guurka mar haddii laba dastuur lasoo kala xiganayo, oo qolana ay leedahay 15-ka May aan sugaynaa, kadibna madaxweynaha madaxweynihii hore noo noqon doonaa, dowladdii federaalkana ay leedahay annaga sanadaaba noo harsan?
Walaa horta waa nasiib daro in oo sanad lagu murmo. Sanad for me big deal ima ah, laakiin waa the concept behind it. Waxaan waa wax xukun lagu dheeraysanaye, wax ma ahan, ii sheeg, in wax lagu hagaajiye la rabo. War waaba lagu hal sano, it's not big deal, waaba lagu heshii karaaba. Laakiin the question is maxaa lagu qabanaa? And everything has price, wax kasta qiima ayay leeyihiin. Annaga our biggest problem waxa waa warhead adiga dowladdii 4 sane waxba ku qabweysa. Basically dowladdaas waa fashilantay, you have to accept it, waa inaad taas aqbashaa. Fashilantidii behaviorkaagii hore iyo rakaabkaagii hore iyo tareenkaagii hore ma ku socone mase for us si aan wax u gaarno
waxbaa ka bedelaya.
Changesaan samaynayna. War electionka heshiis laguma aha, dastuurka heshiis laguma aha. Waxaan nothing heshiis dowladdii la rabay waxaan inay qabatana they could not deliver it timely. Adduunka marka madaxweyne waqti looma kordhiyo, waxaa waqti la siiyaa waa xukuumad. Madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumaddan could not deliver, although aysan blameka lahayn, laakiin ama hala marginalize gareeyo ama si kasta ha noqotee, this xukuumad horta haddiiba hal sana iyo wax lamida la qaabanayo, meesha waa ina ka baxdaa. Electoral lawska iyo electoral managementigana waa in lagu heshiiyaa. Hal sano oo doorasho smooth ah oo peaceful oo nabada lagu qabanayo wax problema ma leh. Even now waxaa laga heshii karaa, war hadda kadib next term fully ma ka dhiganaa hal sano? Kan madaxweynaha bonusa loo sii karaa iyo xukuumadda ka dambana waaba lagu heshii karaaba, wuxuu meesha isla imaan karaaba. War labadii seen waxyeelna tiraa si waxyaala ma waayaane. Meeshaan waxa waaye dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaan dirqiga ah aa la diidaa. Our biggest problem waxa waaye, waxaa la yidhi dawacadii tallaabtii nabiga ku dayatay, yacni Taasna ma gaarin, teediina waa ka tagtay. Yani literally waxaas saanqaad aan loo dhalan, waxaas mogtahay waxbaa jira oo mahmaha jirta. War annaga waxaa u baahannahay haddii aan meeshaan deganayn ka guurayno inaan meesha u soconana aan gaari weyno taynin aan lose garayno. This is waa very bad setback waa ama waa dib u dhac weyn waa. Marka hal sano dhib malaha, laakiin the essence of it, yani why hal sano? Hadda hal sano haddii la dhaho, haye la dhaho, beri hal sano kala imaanaysa, 2 sano kala imaanaysa, si la rabaa laga yeelaa. Baahashuna moogtahay waxay ahayd moogtahay koobay soo xumaatay maamul goboleedyada in extensionka sharci darrada ah oo aan raalli la iskaga ahayn oo dastuurkooda waafaqsanayn oo kan dalka waafaqsanayn oo aan sax ahayn in la hor istaagay ahayd. Taas waa la soo gud. Waxaa kaloo qalad dhacday doorashada magaalada Muqdisho. Waxay ahayd iyadana ama in dowladda lala galo ama laga hor istaago. Marka sideedaba maalin haddaad hal tallaab aa qaado, biri qofku mid kale u qaadaa oo meeshaas bini aadam mogtahay desirekiisu waa more, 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 yani wax badan, wax badan raadinahay, waxaana enough ama waxaana igu filan kuma dhahayo. For me, aniga ma qabo hal sano oo hadda lagu daro wax weynoo annaga noo halaabayo ma jirto, laakiin good faith aa la rabaa, waxaa la rabaa niyad sameyaa la rabaa, waxaa la rabaa in laga heshiiyo lana justify gareeyo why. Laakiin Aadan Madoobe oo raba madaxweynaha inuu endorse gareeyo oo u raba inuu aado South West, dastuura ansixiyay oonu dhaho ku gato si South West loo garbo, this is waa transactional, waa wax niman kala bedelaan, wax dal iyo dal loo dhisayo maaha.
Arrinta South West hadda soo qaaday, waxaan rabay inaan doorashada dowlad goboleedyada su-aal kaa weydiiyo. Hirshabeelle 2016-kii marka la dhisaayay, doorashadii federaalkaa socotay oo ka gaarsiisaa lagu dhisay, oo xitaa senatarada waxaa laga soo doortay Hirshabeelle iyadoo aanan xukuumad loo dhisin. Maalintii madaxweynaha la doortay, baarlamaanka la fadhiisay, waxaa la yidhi shaqada idin ugu horeyso waa senatarada inaad doorataan. 2020-kii doorashadii markaas la qorsheynayay darteeda ayadana loo farsameeyey, loo dejiyey. Hadda marxaladdii Hirshabeelle saddex dowlad goboleed ay haysataa: Koonfur Galbeed oo hadda wax ka soo socdaan, Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka si guud see u aragtaa doorashada dowlad goboleedada in loo wajaho loona maareeyo?
Horta kow, Hirshabeelle tan dambe usoo noqonaya, horta the unique case waaye, waa xaalad gooni ah waaye. Si ay ku dhisantay waxay ahaaday si oo laysku khilaafsan yahay. Marnaba taladeeda dhulka inta la dhigay ayadoo laysku marxabaynaayo ama raalli layskaga yahay lama dhisin. Marna dowladdii horeeto Madaxweyne Xasan Sheekh 2016kii waqtigoodu gabaabsi ahaa, si deg deg ah oo cadaadis ah oo buuq badan ka taagan yahay lagu dhisay. Si kastaba ha noqotee, statekii nominally, magac ahaan wuu dhismay. And then waa la socotaa, si sharci darraha madaxweynaheedii aa lagu bedelay, madaxweyne kalaa la dhisay. Madaxweynihii kalena doorasho isagoo qabanin ayuu Xamar xilka ku tiriyey, yani aa la yidhi waraa iska qulqul, which means that's not a state. Waa state at the mercy of the federal government ah. Waa the state markasta naxariista dowladdan dhexe ku tiirsan waayo oo aanan ajandihiisa iyo dowladnimadiisa iyo maamulkiisa aanan u madax bannaanayn. So labadii hore waa laga daba qaylinaya, kii Farmaajo dhisay iyo kii Xasan Sheekh dhisay. Now hadda waa xilligii ugu fiicnay oo fursado jirto oo dadkiina baraarugay, soo daalay, kii diidanaana ilaa hadda annaga kaba soo qabo reer Hiiraan qayb ka mid ahaa aada u diidan, wada hadalla iyo wada tashay iyo aa socday. Now xilligii la aqbalsii lahay oo la dhihi lahay war shalay labada xukuumadooda waxaan dhistee, maanta idinku dhista, annaguna waa idin kor joogtaynaynaa, waa idin fududaynaynaa, gacanaa idinku siinaynaa, taladaa laidin soo celiyey maalintii la dhihi lahay waay. Haddii marka haddana sidii oo kaleeto si oo ma aragtay jajuuba ama si aan raalli ugu ahayn lagu dhiso, meeshii hore meel kasii xunay tegay. Now community-ga oo markii horeeto qayb ahaan aan raacsanayn, maalmahan wada tasha u socday, 100% ay isku raaceen inay Hirshabelle qayb ka noqdaan, dib dambana iskula khilaafin.
Ayagoo ugaaskoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii wata. Haddii la yidhaha marka "You have no say, meeshaan waxba idinkama quseeyaan," micnaheedu that's a demise of the state. Waxa waaye waa dhimashada iyo cimri degdega ku imaan doona stateka waay. Now or never waay. Hirshabelle ama hadday dhismay ama weligeed ma dhismayso. Haddana waxaan qabaa talada dadka in loo soo cesho. Dadkii shalay gadoodka qabi jiray oo diidmada qabi jireen, they are ready today in si dhammaystiran uga qayb qaataan oo Hirshabeelladii horeeto Hirshabeelle ka qurxan oo ii cun iyo cab ay ka dhexayso oo ninkii yimaadaba la aqbalsan yahay oo aan laysku khilaafsanayn hadda la dhisi karaa. Waxaan meelaha la ordayo, qofkii codaa la qabanaya, hebelo baa la qabanaya, ilma loo dhiibaya sanduuq iyana waxaas wax hadda oo boogihii sii damqina waa moogay.
Marka Midaas aad sheegaysid ma kaama dhex muuqato processka hadda socdo marka?
Kama dhex muuqato, laakiin gambaraan ugu fadhinaa. Annagu we are organizing ourselves, annaga waa samaynaynaa. Eedana markii hore haddii dad qaasa la saaraya, hadda eedda waxaa la rabaa maamulka meesha jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya inay eeddaas qaataan. Dadki waa diyaar, wax ay heshiis ku yihiin oo si nabad ay wax u qaybsanayaan oo hadday doorasho tahana si nadiif oo hadda aanan qolo la gacan maroojinayo iyo qolo lagu seexanayo aysan jirin inay uga qayb qaataan from now on. Now dadkii waa soo bislaaday. Waa nasiib darro dadkii oo bislaaday in dowladdii markasta u riixayso, ii sheeg, inay negative noqdaan ama ay revolt sameeyaan, ay gadood sameeyaan, ay kacdoon sameeyaan. Marka fursad weynaa jirta oo Hirshabeelle xalaala oo midaysan oo qurxan lagu dhisi karo.
Arrintaad si guud marka dowlad goboleedyada ku soo aaday hadda waqtigii doorashadii federaalka ay lasoo gaaray, se saameyntii Hirshabeelle labadii term ee lasoo dhaafay ay ku yeelatay dowladda federaalka, ma laga yaaba inay lafteeda ku yeelato dowlad goboleedyadii kale oo saddexdan dowlad goboleed ay isku duruuf noqdaan oo hadhow sida loo maareynayo outcome ka soo baxayo ay noqdaan kuwo duruufo doorasho federaal ay jaangooyeen?
Horta sababta maamul goboleedyada loo sameynayo wax kale ma ahan de, waa in oo self governance, yani maamul goboleedyada iyo dadka degan ayaga ayahooda inay ka tashtaan. Dowladdu mar kasta waa dowladdoodii, gacanay siinaysaa, waa kaalmeynaysaa, mid technical ah iyo mid maaliyadeed iyo mid siyaasadeedba waa kor joogteynaysaa. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah integrity-ga electionka waa in la ilaaliyo, yani hufnaanta doorashada waa in la ilaaliyo. Hadday muuqato mid laysku impose garaynayo, it will not work, ma shaqayn doonto. Awalna sooma shaqayn, haddana ma soo shaqayn doonto. Waxa micno tiraya maamul goboleedyada Muqdisho u dhadhowna waa faragelinta iyo yacni sheeqeen maquuninta dowladda ay ku hayso. Just give them space. Galmudugna ha isoo doorato, maamulka meesha jooga doorashada ha qabto, midka Hirshabeellena doorashada ha qabto. Meesha laysku ogol yahana weel yaan la faragelin oona nabadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda la dhaawicin. Meeshii ay kala maqan yihiinna just ha loo facilitate garay inay isku yimaadaan oo ay midoobaan oo ay had shalay haddii hadda waxaan ku kala tagsanaan maantay waxay isla ogol yihiin ay dhistaan. And I think that opportunity in fursaddaas inay meesha taalo.
Fursaddaas marka iyo waxaan rabaa inaan isku xiro dowladda federaalka. Hadda waxaa sheegtay haddii hal shan oo xitaa heshiis lagu yahay dowladda federaalka loogu daraayo inaanay wax weyn mushkilad ahayn. Dowlad goboleedyadana, gaar ahaan sida Hirshabelle oo kale, si maamul ay heshiiskooda yihiin loogu dhiso lafteeda waxay u baahan yihiin process ay maaragtay gogolo in loo dhigo, wada hadlaan, wixii grievances iyo dareen jira ay ka wada hadlaan. Marka sidee waktiga see laisku waafajinayaa? Macnaha marxalad doorashaa la wada galay. Sidee marxaladaas ayadoo lagu jiro space loo siin karaa dowlad goboleedyada in maamulo iyaga ay maaragtay ka turjumayo ay kasoo baxaan hoggaankeeda?
Asal horta waxa ah tareenkan speedka ku socda inuu horta la hakiyo, pause, wixii hakada la geliyo. Horka haddaa joojisid waa kicin kartaa, waana wadi kartaa. Laakiin haddaa farin goosto ama kasoo qabo hadda guri 30 dabaqa qof aad tiraa iska soo tuur iyo jaranjaraan kuu soo saaraa kusoo deg, tee easy ah qofka?
Jaranjarada.
War hal sano, for me, and this is my personal view, aniga aragtideeda moogaya, hadda qolo aan wakiil uga ahay Oon ku matala ma jirto.
ma jiro.
Laakiin xigmaddu waxay sheegaysaa wax kasta oo wax lagu hagaajinayo wax problema ma laha. Hal sanadan waxaa lagu sameyn karaa in maamul goboleedadan dib heshiisiin loogu sameeyo, modelkan electionka aan iska saxno, Shabaabkan ii sheeg maxaan ku dhahaa hadda tacbaanka ahoo jilicsan aan israacino, mashaariic waaweyna waddanka kusoo socotaa laleeyahay aanan hadda nafteeda la qashqashaadin oo dee because markasta investor confidence waa muhiim. Dadka adduun Soomaaliya maalgelinaya very important waa in Soomaaliya wejiga laga xumeeyana sax maaha. And I think it's breathing space u baahana hal sano oo heshiis aan ku nahay, laakiin waxaa la qabanaya ay cad yihiin na laysla ogyahay, problem ma laha. Hadda time pressure aa jooga, yani degdeg, yani waxaas aa meesha ka taagan. Degdegtaas meesha waa la iska dhigi karaa. Galmudugaasi ismuuda doorashada lagu qaban karaa. Maxaan ku dhahaa, Hirshabeelle lagu qaban karaa, South West lagu qaban karaa, midda dalka oo nationalka lagu qaban karaa, ayadoo shalay sidii gacmahan isku haysanay oo aan isku marxabaynaynay oo aan isku ogolayn ay wax u dhaceena aaba peaceful transfer of power la samayn karaa, si nabada awoodda lagula kala wareegi karaa.
Waxaan rabaa inaan marka u soo dhowaano Muqdisho. Hadda mucaaradku waxay ku dhawaaqeen dibadbax arrimaha dhulka ah. Dabcan dibadbaxyo kaloo arrimaha muddaxileedka oo dhammaadayna way qorsheynayaan inay 15-ka May wixii ka dambeeya ay sameeyaan dibadbaxyadaas. Caadiyan amnigan waa kasoo shaqaysaye, trigger yaray u baahan yihiin oo dowladdii inay xakamayso, xabad ku rido dadkii mudaharaaday, kadibna sidii Badbaado Qaran sidaasay ku bilaabatay, macnaha dagaaladii Xamar ka dhacay Abril 2021-dii. Dad badan waxay marka cabsi ka qabaan, dadka qaarna ay qaarkoodna soo weydiiyaan, Badbaado Qaran, Badbaado Qarantu ma dhici kartaa Xamar, ma ka dhici kartaa? Adiga maadaama aad amnigiina muddo kasoo shaqaysay, siyaasaddiina muddo kasoo shaqaysay, 15-ka May kadib maxaa dhici karo aa is leedahay? Sideese ay tahay in loo wajaho marxaladaas oo dhalin karta in maaragtay muwaadin uu naga dhinto, in xabad la rido, violence maaragtay kooxo meelo qabsadaan, jahwareer dhalin karta?
Horta kow, everybody, mucaarad iyo muxaafadba, they must behave responsibly. Waxaa qof kasta waajib ku saaran yahay si oo mas-uuliyada ku jirto inay xaaladda cakiran u wajahaan. Banaanbaxa horta cabsida laga muujinayo anugu ma arko. Everybody has the right inuu si nabada ku banaanbaxo. Haddii marka aa iska dhaadhiciso waxa la diidan yahay banaanbaxa mahane, waxa la diidan yahay dowladda waxay markasta signal ah dirtaa mucaaradku inuusan waxba ahayn, Muqdisho ayada ay controlshay, dominate garayso, dadka ay ayada ogol yihiin oo aysan mucaaradku saameyn ku lahayn. Therefore dominationkii ama controlkii Muqdisho ay gacanta sare ay laheedahay, they believe in la challenge garaynayo, yani in far xaggooda loo taago aa dhibaysa. They very impatient ama waxa waa very sensitive, waa nugul yihiin. War mucaaradkan, dadka mudaharaadaya si nabada waa la rabaa inay ku mudaharaadaan, dareenkooda ku muujiyaan, xuquuqdooda u istaagaan, mid dimuqraasiyadeed iyo mid hadda oo duruuf khaas oo ayaga taabanaysa. Mas-uuliyadana naga wada saaran ammaanka magaalada Muqdisho. Nin kastana de magaala Xamar oo Soomaaliya oo nabad oo Muqdisho oo nabad oo dadkaanoo barwaaqaa, dadkaanoo nabad u rabaahe, nin fowdo wax ku rabaa ma jiro. Laakiin marmar qaarkood dacartu malabay dhashaa. Haddii oo yani dowladnimada dadka haya ay turi waayaan, fartii qor yaqaanaa lala qoraa, wax dhib ma leh. Ninkii haddii far kugu taaga shanaa ku taagay, it's normal. Laakiin ani ma qabo in la buunbuunsho ama hadda la misrepresent gareeyo ama si xun loo dhigo ujeedooyinka ama ii sheeg maxaan ku dhahaa hadafyada laga leeyahay mudaharaadka. Mudaharaadka waa xaq, dowladdana waa lagu mudaharaada haddii heshiis keeni wayso. Ayadaa waxaanu dhan baajin karta. Kow, dadka inay barakiciso oo guryahooda ka saarta ayadaa joojin karta. Labo, ii sheegeen haddii dadka huri weyso dhulka Inay ka rabto meelay deji kartaa si nabadahoo smooth ahoo oo mas-uuliyadda ku jirto. Saddex, in engagement iyo wadahadal ay la samayn kartaa, mucaaradkay la hadli kartaa. Yani all these things dialogue u baahan yihin, wadahadal u baahan yihin. Waqtiga hadduu dhamaado waa waajib, waa lagu mudaaharaada, indhaha faraa laga gelinaa, because nobody wants qof si sharci daraa dalka inuu ku xukumo. Qof yeelaya ma jiro, anagaan yeelayn, shacabkaan yeelayn, ninka xukunka sugaaya ilaa waxaan qoray isku dhaabaan aanan yeelayn. Shalay waa ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh safkan mucaaradka ka soo jeeday, all his statements, khudbooyinkiisii, sloganskiisii, cadaadiskiisii, diidmadiisii, everything waa cadda hadda maanta. Marka in oo shalay kooxdu ku jiray oo uu la safnaayo oo ku tilmaamo wax magarad ama dad ii sheega wax duminaya ama fidna wadayaal, it's unfair. Ayagana fair kumahan, asagana lagama yeelayo. Shalay Farmaajan waxaan ku diidanaynay beyond his mandate uu joogaa, waxaan ku diidanaynay doorashadan saan raba ka yeelaynaa. Sideedaba shalay wixii la diiday maanta waa la diidaa. Qof dadku waa inuu ku seexdo, waa inuu iska dhaadhiciyo wax la yidhaahdo this city should not be hostage for peace ama security. Magaaladan yaana loogu cagajugleynin, ammaanay joogtaa. Ammaanka ninka ku dheelaaya waa ninka dhigaha furaysanaya, waa ninka talada diidaya, waa ninka yacni literally ismahadiyey oo dhahaaya maxaan ku dhahaa, mar haddaan filada soo galo aniga inta kale saan rabaan ka yeela. Actually waa very important dadku in ay mar kasta dowladda accountable ka dhigaan oo dowladda ay dhahaan red line ay jiraan. Meesha haddii qad cagaaran ay gudubto ama red line ay gudubto, meeshaas lagu hakiyo. Extension waa red line. Shacabku inuu mudaaharaado in la hor istaaga waa red line. Xorriyadda dadka in la caburiyo waa red line. Wixii ammaanka wuxuu dhibaya waaba loo wada jeedaa, soo maha? Oo xadgudbaayo oo buundadan dadka in laga gudbiyo hor istaagayo waa loo jeedaa. Laakiin guryihiin iska jooga, aniga meesha iska jooga, madaxtooyada iska jooga, shaqadeeda iska wadana, dadka waxaan rabaan ka sameynaya, dalka waxaan rabaan ka sameynaa, ninkii far taagana waa fidnawade. That's ridiculous, wax la aqbali kara ma.
Dowladda laakiin waxay ku baaqaday gogol wadahadal 10-ka bisha May. So taas ma noqon karto fursad lagu baajiyo mudaaharaadyo inay ka dhacaan dalka oo
Dialogue horta dowladda weligeeday intay gogol dhigtay haddana tallaabooyin provocative ahoo aan ka turjumaynin niyad wanaag ay ka qaadi jirtay. For example, kii ayaan dhaweyd markii Xamar la isugu yimiday.
Anti dastuurka.
Waa arrinta dastuurka, that was provocative. Hadda maalinta gogosha lasoo iclaamiyey kadib schedulekii doorashooyinka dalka lasoo iclaamiyey.
Goboleedyada haa.
Annaga mucaarad haddaan nahay, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka federaalka waa isugu kayna xiran yihiin. Dowladdana indeba waxay leeyihin ma dadka waxaa ka dhexeeya, ii sheegay, maxaan ku dhahaa?
Federaalka.
Midda federaalka iyo midda gobol annaga gooninoo tahay. Dowladda federaalka dalka ma wada xakunto, therefore uma wada hadli karto. Haddii aysan faragelin karin, ii sheegeen, Puntland oo aysan faragelin karin Jubbaland, it has no right, ay xuquuq uma laha ay ku farageliso Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Southwest. Otherwise waa kaa adkahay waay ya, or you just there magac ahaan u jirtaa, ma jirtid waay. And that is waxa waaye waa direct undermine, waxay si toosa waxay curyaaminaysaa ama ay dhib ku tahay geedi socodka yacni dowlad dhiska.
Dowladda hadda doorashada ay wado mucaaradku waa diidan yihiin. Sidoo kale mucaaradka intaan ka arkay ma rabaan doorashadii dadbaneyd in loo laabto oo 2022-dii dhacday iyo 21-dii soo bilaabatay. Maalmahana warar oo in golaha mustaqbalka uu soo bandhigi doono model doorasho ayaa magaalada ku jirta. Sidee u aragtaa in loo maareeyo doorashooyinka heer federaal?
Annaga horta kow, qof si gooniya go-aan uga gaari kara doorashada, maareynta doorashada heer federaal horta ma jiro. Dowladda waqtigeeda waa soo dhammaaday. Haddiiba dowladnimo jiri lahayd oo isla xisaabtan jiri lahayd, horta in lagu ciqaabay ahayd, meesha waa in laga saaro oo la yidhahdo "You failed." That's rule, soo ma? Actually now waxay ahayd baarlamaanka inuu dooran yahay, guddoomiyaha baarlamaanka uu dooran yahay, now xilligii qabanqaabada madaxweynaha inuu taagan yahay. Ma dhicin. Even haddii doorasho processka uu jiro lagu dhex jiro lahay, ma dhicin. Si kasahaa loo delay gareeyey.
In la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorashada ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka, si waqtigu markuu usoo dhowaado loogu gato extension, marmarsi looga dhigto tan lama qaban, taas lama yeelin, tanas lama yeelin. So you cannot fool the people. Dadka adiga mogtahay doqomo ma ahan. Mid waa la yeeli karaa, war wixii waa qaba waynay, saan wax yeelnaa waa la dhihi karaa. Dowladda meesha ha laga saaro waxaas iyo yani nobody wants chaos, qof fowdo raba ma jiro. Laakiin haddana yani dadka jaanduug uma samayn kartid wax aanan yani waxba ka soo baxayn oo beebeena, yani you cannot ii sheegeen ma samayn kartid. Aniga marka waxaan qabaa, kow, ha laysku yimaado. This dialogue soo socda hadduuba qabsoomana, consensus la iska rabaa. Waxaa la rabaa nin 100% wuxuu raba helaa ma jiree, xaggana waxa laga soo riixo, intana waxa laga soo riixo, meel dhaxa laysku yimaado, and then in la dhaqaaqo si nabada lagu dhaqaaqaa aa micno lahe. Yaa guulaystay, yaa laga guulaystay, micno mada. All of us inaan guulaysano aa muhiim ah.
Hadda waxaa aragnaa dowladda federaalka iyo golihii mustaqbalka ayaa xitaa gogasha dowladda waxay u fadhiisay golaha mustaqbalka keliya. Labadaas dhinac ko maxaa la gudboon? Sidoo kalena bulshada rayidka iyo beesha caalamka iyo inta kale ee daneeyayaasha ka ah arrimaha Soomaaliya maxaa la gudboon si wanaagsan oo mas-uuliyad ku jirta loo maareeyo transitionka Soomaaliya?
Walahi waa couple of times aan hadda intaan ku jirna interview aan soo sheegay, laakiin to summarize, markaan soo koobo, horta waxay tahay kow, madaxweynaha iyo dowladda saacadda dadka u xiran iyo midda ayaga u xiran horta isku mid maaha. Horta kow, saacadda in lagu heshiiyo oo la yiraahdo there is no one year extension.
Saacaddu extension.
Saacaddu extension.
4ta sano iyo
Horta kow in laga heshiiyo. Dee wax la yiraahdo mandate ah haysta ma jirte, you have to accept, waa inaa aqbasho waqtiga inuu kaa dhammaaday. That is horta waxa waaye buundada koowaad oo la raba in laga gudbo. Maxa next phase maxay tahay? War adiga waqtigaagii waxay dadkiina waa isku keeni weyse. Wax hadda oo heshiis ku yihiin waa maamul goboleedana waa qaboweysay, dowladdii federaalkana waa qaboweysay, everything waa polarized now. Wax aan heshiis ku nahay oo qofna aan dhibayn oo qolo aan dhibayn oo practical ah oo waqti mucayin oo kooban lagu qaban kara aan ku heshiin. Dadka Soomaaliyeed hadday tahay nabadoonada ama ugaasyada oo halkan joogta, civil society-ga, international community, all of them, they are stakeholders of the stability and peace of this country. Wadankan nabadiisa iyo deganaanshihiisay qayb ka yihiin. Madaxweynena iskama le, waqtigiisii waa dhammaaday. Xukuumadu iskama le, waqtigeedii waa dhammaaday. Mucaarad iskama le oo nin hadda maqaarka hasha ka rabo waayo ama danaynayo inuu xukunka qabsado. Actually dadka ay inuu u taliyaan ay tahay waa dadka ay tahay dadka aanan direct interest aan lahayn. Qofkii gardarana fartan aan lagu wada fiiqo oo aan la kala xishon, because danta dalka iyo maslaxada dalka ma ahan in qof loogu turo, ma ahan in qolo loogu turo, ma ahan in ii sheega, maxaan ku dhahaa, mar kasta la yidhaahdo yaa dowladda say rabtaa iska yeesho. That's unacceptable. All of us waxaan la rabaa miiska wada hadalka in layskugu yimaado. Maxaasan lama rabee, maxaa suurtaabaa la yidhahdo, wixii noo shaqayn kara oo isku kayn hayn kara oo isku kayn wadi kara inaan gaarno oo aan ku heshiinaan loo ka baahan yahay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, insightskaas iyo gorfayntaas iyo talooyinkaas ugu dambeeya aad kusoo gunaanaday. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale iyo daraasadaha iyo qoraalada cilmiyeed ee aan soo saarno waxaad ka heli kartaan, ka daawan kartaan, kana dhegeysan kartaan website-kana somalipublicagenda.org iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.